Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay kufsi ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay bulshada gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa ku nool magaalada Muqdisho ay si weyn u hadalhayeen. Wasiir Maareeye waxa uu ku tilmaamay falkaasi inuu yahay mid dhibaato badan lagu geystay bulshada Soomaaliyeed, isagoo kuwii geystay ku tilmaamay inay yihiin kuwo kusoo duulay waddanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey falkaasi foosha xun, isagoo sidoo kale sheegay labada gabdhood ee yaryarka ah ee lagu kufsaday degmada Afgooye in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mas-uuliyad gaar ah ay iska saari doonto. Waxaana uu sidoo kale xusay in ay jiraan hay-ado maalgeliya kufsiga.
Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliya, dhammaan ciidamada qalabka sida, maamulka heer qaran iyo kan degmada Afgooye in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu ahayn dhaqan Soomaaliyeed, inaanu ahayn waxa dadka Soomaaliyeed u taagan yahay diiniyan, dhaqaniyan iyo dadnimo intaba. Waxaanu u taagannahay inaanay ahayn. Waxaanu la xanuunsanaynaa caruurta Soomaaliyeed, sabiga Soomaaliyeed ee la dhibay. Waxaanu la xanuunsanaynaa qoyska, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inay ka hadlaan ficilkaa bahalnimada ah ee magaca Soomaaliyeed lagu dilayo, loo arko inuu weerar yahay ee aanu ahayn ficil shacbi. Ma aha. Waxaa la helayaa haddii si fiican loo baadho hay-adihii maal aa la helayaa. Horay u sameeyeen gabdha yaryar oo carruuraho saasoo kale u sameeyeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale falka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee lagu kufsaday labada gabdhood ee yararka waxa uu ku tilmaamay duulaan waddanka lagu soo qaaday, isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la xisaabtami doonto cid kaste oo falkaasi ku lug yeelata.
Waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena ee Rijaal Cabdi ee ku aadanaa xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in hay-ada ay maalgeliyaan kufsiyada ka dhaca gudaha dalka. Wuxuuna ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maareeye. Madaxweynaha Galmudug ayaa safar dhulka ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar xagga dhulka ah ku tegay deegaanka Huurshe iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu yahay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii kal hore ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kala dhex dhigay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Xeraale iyo Huurshe. Inta uu madaxweynuhu ku sugan yahay Xeraale iyo Huurshe ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo kala sheekeysan doona halka ay mareyso xaalada guud. Waxaana sidoo kale ee lagu wadaa inuu booqdo deegaano kale oo ku yaala waqooyiga ee gobolka Galgaduud. Weli warka duur ee warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad la socotaa. Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ee ku riday rag lagu eedeeyey dil wiil dhalinyaro ahaa oo dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyarey oo horey u dilay marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye.
Maxkamadda ayaa sidoo kale 5 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumkaasi. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug 28-kii Maarso ee sanadkan 2020-ka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka labadaasi ruux.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa amray in la joojiyo dagaal beeleedka ka dhacaya duleedka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa amray in si deg deg ah ee loo joojiyo dagaal beeleedka duleedka magaalada Kismaayo oo dad badan ay ku dhinteen. Waxauna sidoo kale sheegay madaxweynaha Jubbaland inay jiraan gacmo ka baxsan maamulka Jubbaland oo dhibaato ku haya dadka deegaanadaasi, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Madaxweynaha ayaana xusay in maamulka Jubbaland ay ciidamo kala dhex dhigi doonaan beelaha ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland. Qaar ka mid ah xaasaska saraakiishii ciidamada xoogga ee geeriyooda ayaa banaanbax cabasho ah ku hakiyay maanta dhaqdhaqaaqii ka jiray nawaaxiga Villa Soomaaliya. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Dhinac u dhuldhigidda qabriga iyo ku-beegidda carrada saraakiisha ciidanka xoogga ee u geeriyooday qaranka ayaa waxaa irdaha laga soo ootaa xaasaskii iyo carruurtii ay ka tageen, waxaana laga jartaa faleembadii dhaqaale ay heli jireen. Banaanbaxa ay iskugu soo baxeen xaasaskii ay qabi jireen saraakiishii u geeriyootay howl qaran darteed ayaa waxa uu ka dhacay waddada Imberatoria ee gashay madaxtooyada, oo ay ku muujinayeen 15 bilood aysan helin mushaar, iyaga iyo carruurtooda ee isla waayeen afkii iyo gacantii, guryihii ay ku jireen ee iska bixi kari waayeen korontadii iyo ijaarkii. Xaaskii uu ka tagay Jenaraal Gordon iyada iyo toddoba carruur ah ayaa waxay sheegtay in xuquuqdooda ay ka maqan tahay 15 bilood, irid walba ay garaacday oo ay ka heli weysay weji fiican, noloshoodana aada u hooseyso.
Aqalkii waa layga bixiyey, ilmihii iskuullada waa laga soo eriyey, isaguna waddanku u dhintay. Nin isagoo howlgal ku jira dhintay buu ahaa, nin waddanka jecel buu ahaa, nin dadkiisa jecel buu ahaa, carruurtiisa uu ka jeclaa dalkiisa. Haddana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, isagu waddanka ugu dhintay, iyaguna noogu ballan qaadeen inay xuquuqdayadiina siiyaan baan ka codsanaya oo codsiya. Annagu dowladiid ma nihin, dowladdayada waan jecelnahay. Aabbahay baa u dhintay, odagayga baa u dhintay, anigaa hadda diyaara inaan qoriga qaataan u dhinto. Waxaan ka codsanayaa inay ilmaha guriga layga soo saaray iyo xuquuqla 15 bilood haddaad ogtihiin inaa wax noo qabataan si degdega. Waa nin wadaniya, toddoba carruuruu iiga tegay, maanta meelaan degana maayo.
Mid ka mid ah saraakiishii geeriyootay xaaskii uu ka tagay ayaa waxay sheegaysaa in gaajo iyada iyo carruurteeda ay u caalweysay, waxayna ku wargelisay ciidamada furimaha ku jira wixii iyada ku dhacay ee ku dhacayaan.
Waxaan ka hadlaynaa agoontii saraakiisha sida Cumar Dheere, sida xogga dalka Soomaaliyadaan u hadlaynaa, sida Cumar Dheere oo kale, sida Dhagabadan oo kale, sida ninkii la gubay muxuu ahaa iisoo sheegay Goobaal oo kale. Saraakiishii annaga waxaan nahay dhanaana lagu laayay ee la laayay 11 bilood awlaadoodii gaajaana haysa. 1 sano iyo 5 bilood lacag maanaan qaadan. Guryihii waa lanaga soo bixiyey, korontadii waa lanaga goostay, biyihii waa lana dahay. Feerisay sheegayaan gaajadaa feeris nooca oo nagaga daran gaajay gaajaana laysay. Dowladdu nama ogo. Saraakiisha waxaanu sheegayaa hadda difaaca ku jirta sida annaga lanoo galo iyagana loo galaaya.
Inta ay nool yihiin miyaa la rabaa ciidamada? Haddii qaranka ay u geeriyoodaan miyaan wax loo qabanaynin? Waa howl caan ay ku yihiin madaxdeena, waxaana dhaqaalahooda ay soo gabagaboobaan marka ay geeriyoodaan, dibna looma raaco waxa ay ka tageen.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Bootaan oo inoo faahfaahinaya warkii ku aadanaa qaar ka mid ah xaasaska saraakiisha ciidamada xoogga ee geeriyooday oo maanta banaanbax cabashaha ku hakiyay dhaqdhaqaaqii ka jiray nawaaxiga Villa Soomaaliya.
Weli warka duur ayaad la socotaa, markaana qodobada caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa amray in dadka ka yar ayaa amray inaysan soo bixi karin ama guryahooda ay kasoo bixi karin dadka ka yar da-da 20 sano. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip ayaana kusoo rogay bandow qeyb ahaan ah muwaadiniinta da-doodu ka yar tahay 20-ka sano, taa oo qeyb ka ah tallaabooyinka loogu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Bandowgan ee qasabka ah ayaana la fuliyey saqdii dhexe ee xalay kadib markii Erdogan uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu sidoo kale ee ku dhawaaqay in la xiro xuduudaha ee 31 magaalo, isku socodka gaadiidka dadweynaha marka laga reebo kuwa wada qorshayaasha ee muhiimka ah. Magaalooyinka bandowga ee lagu soo rogay ayaa waxaa kamid ah magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Waxaana go-aansanay in aan bandowga qeyb ahaan ee dhaqangelino dadka ka yar da-da 20-ka sano ilaa saqda dhexe ee Jimcaha, ayuu yiri Erdogan. Xiritaanka xuduudaha magaalada ayaa dhaqan galay 15 maalmood. Si kastaba ha noqotee ee muddadan waa la kordhin karaa haddii loo baahdo, ayuu yiri Erdogan. Turkiga ayaana horay dadka da-dooda ay ka weyn tahay 65 sano ku amray in aysan guryahooda kasoo bixin. Tirada uu saameeyey corona ee dalka Turkiga ayaa waxa ay gaartay 20,921. Tirada dhimashada waa 425. Tirada ee dadka ee ka bogsadana waa 484 ruux.